Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowm iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku soo jirnay dagaalkii Uxud, casharkeennii koowaad. Waxaanaynu ka soo warannay in markii hore muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul badan siiyey, isla markaasi hoggaankii Quraysheed ee xulka ahaa 11 ka mida iyo rag badan ay ka laayeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad Qurayshi ay dib u jabtay oo dhowr goorna ay isku dayeen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabarjabiyaan, laakiin aanay u suurtogelin. Akhiiran waxaynu ka soo warannay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam 50kii saxaabi ee Cabdilaahi binu Jubayr uu hogaaminayay, saxaabiga ansaariga ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xagga dambe inaga ilaaliya, inay khalad sameeyeen 40 ka midii, halkaana laga dhabarjabiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Arrimihii runtii ka dhacay dagaalkii Uxud kadib markii saxaabada ridwaanullaahi calayhim la dhabarjabiyey waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Cabdiraxmaan binu Cawf, oo ka mid ahaa 10ka jannada loogu bushaareeyey, wamaca daalik ka ag dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka mid ahaa tujaartii waaweyneyd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ayuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf. Wa ficlan muhaajiriinta 60 nin ee lala tashado ilaa wakhtigii intii uu noolaa oo dhan ayaa uu ka mid ahaa. Ugu yaraan waxaa la dhaha 20 dhaawac ayaa gaadhay Cabdiraxmaan bin Cawf daaficaaddii uu dafaacayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku ag dagaalamay Maalik binu Sinaan, oo ahaa saxaabiga loo yaqaano Abi Saciidan Alkhudari aabbihii ahaa. Walidaalika waxaa la yidhaha labadii meelood ee labada ilig uu u bixiyey saxaabiga loo yaqaano Abaa Cubayda Camr bnu Jaraax, inaga nidhi labada dhafoor ayaa bir madaxa laga gashan jiray baa ka gashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Abaa Cubayda ayaa laba ilig soo saaristii, tii hore ilig baa kaga dhacay, tii dambena ilig baa kaga dhacay. Walidaalika waxa weeye difaacii ay difaacayeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Haddii gacantu dareemi mayso birtaa aa ka soo saaraysaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, laakiin ilkaha kaga soo saara ayaa Abaa Cubayda isagu laba ilig buu. Waxaa kaloo runtii Abaa Saciidan Alkhudari aabbihii isaguna carabka ayuu ku angejiyey labadii nabar intii hadhay, oo uu yidhi yani carabka rasuul carabkiisa ayaa uu labadii nabar ku hayay ilaa intii uu dhiiggu istaagayay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man araada an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Waa Abaa Saciidan Alkhudari aabbihii oo Maalik binu Sinaan la odhan jiray. Ninka doonaya nin shahiida inuu arkaa waa Maalik binu Sinaan ee ha eega, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan dumarku wakhtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qeyb bay ka ahaayeen dowladdii cuslayd ee uu dhisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxaan uga jeedaa kama hadlayno hoggaanka, laakiin waxqabadka iyo tabantaabinta iyo talada in rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa looga baahdo ay ka tala bixiyaan qeyb bay ka ahaayeen. Walidaalika gabadha loo yaqaano Ummu Camaara Nusayba bintu Kacab ayaa ka mid ahayd dadkii difaacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid ahayd labada dumara ee ugu horreeyey ee ansaarta ka mid ahaa ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ummu Cumaara. Wa ficlan Gabadh ka mid ahaa mujaahidaadkii waaweynaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Waa gabadhii runtii inankeeda qabatay, sida uu ka warramayo Ibnu Abi Shahba fii kitaabihi Asiira Annabawiya fii dawi alqur'aani wasunna. Markii la kala yaacee, la kala diday ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii isdhex galay ee la kala garan waayey, ayay inankiisa qabatay. Wallaahi laa tafiru maadaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam haakada. Allaan ku dhaartay inaanad baxsanayn iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yahay. Faqaatalat faqaatalat. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhinacuu eegaa, markaasuu arkaa Nasiiba oo dhinac taagan, markaasuu eegaa bidixda, markaasuu eegaa iyadoo oo dhinac taagan, baynamaa saxaabadii rag badan oo ka mid a oo raggii uu tabayay aanay ku jirin dadka ag jooga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahda riwaayaadka qaarkood rasuulku waa kii garabka ka cabanayay, bil ayuu garabkaa midig ka kici waayey, oo ninka loo yaqaano Ibnu Qami ah oo Quraysh oo dhan seefta ugu yaqaanay ayaa doonay inuu jaro garabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kala badhu jaro. Marka waxaa la Nusayba ama Nasiiba bintu Kacab waxay ka mid ahayd gabadhii qabatay ee seeftu. Sidaasay seeftu ahayd, qabashadii ay xoogga ku qabatay baa seeftu jirjir yacni ugumay dhicine, ballaadh bay ugu dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik mudduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka cabanayay garabkaasi. Almuhim, Nasiiba bintu Kacab waxaa la yidhaha laba dirac oo culculus buu ninkaasi xidhnaa, iyada laftigeedu darabaad bay gaadhsiisay, laakiin may dhaawicin ninka loo yaqaano Ibnu Qami ah. Waxaa runtii la yidhaahdaa Muscab bin Cumayr, saxaabigii aynu ka soo warramnay Alcabdari, oo ficlan ka mid ahaa sidaynu sheegnay dhallinyaradii Qureysheed, waa inanka ugu akhlaaqda iyo abuurka iyo magaratay xishoodka iyo dharqaadashada Quraysh ugu wanaagsanaa buu ahaa. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii calanka u siday oo katiibadii muhaajiriinta isagaa calanka u siday. Midigtii baa la jaray oo ninka la yaqaano Ibnu Qami ah oo seefta loo tirin jiray baa midigta jaray. Dabeete bidixdii buu calankii ku qabtay, haddana bidixdii buu jaray. Labadii gaamur ayaa uu ku qabtay calankii si aanu calanka muslimiintu aanu u dhicin. Haddana waran baa laabta ka qabsado, sidii buu ku dhacay saxaabiga loo yaqaano Muscab bin Cumayr oo uu ku istishhaaday. Wa ficlan quruxdii Ilaahay u dhaliyey Muscab bin Cumayr ayuu yihi: "Laqad qataltu Muxamadan." Isagu wuxuu u qaatay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dilay, markaasuu aada u qayliyey oo yidhi: "Muxamed waan dilay." Wa ficlan Quraysh markaasay aada iyo aada u faraxday. Isagoo runtii waxa la idhaahdaa abuurka Ilaahay u dhaliyey darteed bay isshabihi jireen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Warkaasi markii uu ku fiday Quraysh, dhinac faa'iiduu ka noqday oo Quraysh baa dhintay weerarkii ay ku hayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, oo waxay isleeyihin dee nimankii kol haddaa Maxamed disheen, iyagoo u jeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waaba aarsateen, oo waxaa la idhaha hujuumkoodii iyo weerarkoodii baa yaraaday. Dhinacna saxaabada ridwaanullaahi calayhim runtii culays ayaa ay ku noqotay markii warkaasi mar labaad, hore waynu u soo sheegnay, mar labaad markii la yidhi waa la dilay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaha saxaabiga loo yaqaano Kacab binu Maalik ayaa ugu hor arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu kor u dhawaaqo: "Yaa macshara almuslimiina abshiru, bushaaraysta, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nool yahay." Marka rasuulka ayaa u ishaaray, waayo waa mustahdaf rasuulku, isagaa la ilaashanayaa oo hadafka koowaad uu yahay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Waar codka hoos u dhig," ayaa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin runtii muslimiintu markii ay ogaadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nool yahay oo warkaasi aanu sugnayn, ayay haddana ku soo ag urureen rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Axdaastii ama dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa Cusmaan bin Cabdilaahi bin Muqiira, ninka loo yaqaano, oo ka mid ahaa fardafuulkii Qureysheed ee aada u dagaalamayey.
Ayaa u soo baxay xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo le laa najawta in najaa, yani waxa weeye ma nabad galo hadduu Maxamed nabad galo. Macnaheedu waxa weeye Maxamed waa inaan halkiisa ku dila. Markaa saxaabiga loo yaqaano rasuulku wuu soo dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxa ugu horreeyey saxaabiga loo yaqaano Xaaris binu Summa ayaa uga soo horreeyey, oo ninkaasi seeftiisii la haleelay ilaa uu dhulka ugu fadhiisiiyey oo si adag buu seefta ula haleelay. Dabeete nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaa dee ku soo cadcadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dilo, saxaabigaasaa dilay. Waxaa kaloo dhacday saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Jaabir ayaa nin kale oo ayaa soo fangalay. Macnaheedu waxa weeye isagoo dhinaca saxaabada ayaa mid ka mida mushrikiintii uu soo dabagalay. Marka Xaaris binu Summa ayaa uu u socdaa oo uu arkayo dee nin adag oo culus ka dilay ayaa uu islahaa aadishi. Walidaalik isagana saxaabiga loo yaqaano Abu Dujaana Samaak binu Kharsh waa saxaabigii nebigu calayhi salaatu wasalaam seefta uu u dhiibay ayaa isagana halkaa ku dilay. Waxyaalaha runtii ka dhacay ee la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dilistii la dilay ninka loo yaqaano Ubaya binu Khalaf. Ubaya binu Khalaf oo ka mid ahaa hogaankii Qureysheed tiradii yarayd ee ka hadhay ee dagaalkii Beder ayaa mar allaaliye markii ayna Muxamed, yani isagu wuxuu doonayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ubaya binu Khalaf waa inuu ii soo baxo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu yidhi. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dhooshii laga jabiyey oo yani wejigii laga dakhray oo dabintiisa la jeexay, waa ficlan dagaal badani uu keligii qabsaday oo aada u daalan, waynaga hore u sheegnay, xagga dambena waynu ku sheegi doonaa insha Allahu tacaala, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukan kari waayey saxaabadii taagnii uu ku tukan kari waayey dagaalkii ku dhacay dartii, ayaa haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam kol hadduu codsaday kaana shujaacan wa kaana ashjaca annaas. Rasuulku geesi buu ahaa, ragna waa ugu geesisanaa sida la tilmaamay. Saxaabiga loo yaqaano Xaaris binu Summa ayuu ka qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam xirbad uu lahaa. Yani xirbaddu waxayd ushii aynu sheegnay lagu dilay Xamse oo kale, waxay ahayd ul geed khaasa oo xagga horena uu runtii kaga jiro allahuma salli calaa sayidina Muxamedin birtii la gelin jiray ee afaysnayd, oo ficlan tuuristana u wanaagsan oon aada u cuslayn, haddana runtii geed adag ahaa. Xirbadiisi buu ka qaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii oo soo cararay oo faraskiisii soo eriyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka horgeeyey. Walidaalik agagaarkaa qoorta meel ka mida ayuu ka dhaawacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa mar allaaliya markii hadda nabar weyn maaha ayaa ila waa haybadii Ilaahay siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu buu yihi laqad qatalanii Muxamed, Maxamed waa i dilay buu yidhi. Markaasay Quraysh ku yidhahdeen war qalbigaagii baa tegey, nabar yar baa kugu dhacay adkiisa bay ku yidhaahdeen. Hadduu candhuufoo keliya igu tufo waan dhiman lahaa buu yidhi, adigoo waxbaad sheegaysa waaba isagoo ul ila haleele. Oo ficlan waxaa la yidhaahdaa qadar Ilaahay bay ahayd. Ubaya binu Khalaf bartanka markii ay sii socdeen ayaa sidii uu u khoorinay, yani cod ah in masalan dee nabar weyne ku dhacay, cod xun baa ka soo baxayay, siduu codkaa u waday ayuu bartanka ayuu Ubaya binu Khalaf uu kusii dhintay. Wa ficlan rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii waxay fuuleen xagga buurta, waana halkuu rasuulku ugu talagalay in laga hooseeyo, oo wuxuu ahaa inaan xagga dambena dee laga marin. Ficlan difaaca xagga dambe waa kii rumaadigeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaad qofka soo daadegaysa iyo markuu qofku hooseeyo adaa ka awood badan, leannu awoodda soo daadega ayuu qofku leeyahay markaad soo dhaadhacayso. Markaad fananaysana qofka bini aadamka awooddii badh baa ka lumaya uu buurta ku fananaya. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga yacni wuxuu u fuulay buurta. Marka maruu dhagax ag marayo ayuu rasuulku isqaadi kari waayey. Wa ficlan rasuulku rag buu ugu awood badnaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin dhiigbax badan baa ku dhacay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Dalxa bin Cubaydallaahi ayaa u fadhiistay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeeta markaasa rasuulku uu cuskaday.
Isaga ayuu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu rasuulku buurtii ku gaadhay. Qurayshi iyadu may daynin inay wadaan weerarkoodii, laanna waxa weeye waxay isu haystaan inay guulaysteen, Xamse bin Cabdilmudallib ay dileen. Walidaalika waxa weeye saxaabadii rag badan ay ka laayeen. Insha Allahu tacala xagga dambaynu uga tegi doonaa dhaawac badanoo iyo in badanoo istishaadayna ay saxaabada ku jirto. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo runtii la hadlaya ee Cumar binu Khadaab radia allahu canhu, markaa ciidan uu hogaaminaya Khaalid bin Waliid iyo Abaa Sufyaan bin Xarb ayaa soo socda. Marka Cumar binu Khadaab rasuulku yidhi yaanay ina soo gaadhin inaga riixa. Marka Cumar binu Khadaab baa aada u dagaalamay, aada u dagaalamay ilaa uu joojiyey ciidankii soo fanayay ee doonayay runtii inay buurta soo gaadhaan. Koox kale oo doonaysay inay meel kale ka soo gasho, iyagana Sacad bin Waqaas buu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asuu yidhi war inagaga rid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ajnibhum, yacni inaga fogee buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa Sacad oo markaa raami buu ahaan jiray, dadka aada leebka u gana Sacad, markaasuu yidhi yaa rasuul, wuxuu la yaabay keligii iyo ciidanka soo socda. Rasuulkaa yidhi waar ku gan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa uu gana oo kii ugu horreeyey ayuu dilay. Dabeete ku celi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kii labaadna markaasuu dilay, kii saddexaad buu haddana raaciyey. Yacni waa intii ugu soo horreysay. Saddexdaasi markii ay dhinteen ayuu Sacad bin Waqaas yaabay. Yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam awoodda Ilaahay baa la socotay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Walidaalika wuxuu u qaadan waayey sida yara dhibta yar uu uga gaadhsiiyey saddexdii nina ugu horreeyeyba uu u dilay. Dabeete ciidankiibaa iyaguna halkii isku taagay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ciidankii Quraysheed ee doonayay inay buurta soo fantaan la joojiyey, Qurayshi dib bay u noqotay. Waxay ku faafeen shuhadadii saxaabada, ilaa ninbaa gacanta la jaray, midbaa ma garatay far ka dhaawacan, midbaa yacni yaro dhiig baxay. Waxay ku faafeen markii ay ciidankii muslimiinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gaadhi waayeen in tamthiil ay ku sameeyaan saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Wa ficlan islaamku waxyaaluhu diiday waxaa ka mid a laa taqtuluu waliidan walaa shaykhan walaa imra'atan walaa taqdacuu shajara. Islaamka jihaadkiisu waa nasiih, waa dagaal akhlaaq iyo dhaqan leh. Waynagii arkayna Abu Dujaana Hinda bintu Cutba ayuu dul qabtay oo ahayd gabadhii hogaaminaysay dumarka oo dhan. Fastaxya, wuxuu ka xishooday, wuxuu uhi waxaan ka xishooday in seeftii rasuulku ii dhiibay calayhi salaatu wasalaam aan gabadh ku dilo. Isagoo dul qabtay buu ka joojiyey. Walidaalika waxa weeye iyagu Qurayshtu waxay u dhaqaaqeen inay tamthiil sameeyaan, saxaabadii ay jarjaraan, ilaa xad Hinda bintu Cutba bintu Rubayca. Riwaayadka qaarkood oo runtii uu wariyey Ibnu Hishaam, beerkii Xamsay la soo baxday oo xataa ay googoosatay oo qaarkood ay dhega ka dhigatay ayaa ay riwaayaadka qaarkood tilmaamaan. Iyo waayo waxay ka warinaysay aabbaheed maalintii ay isu soo baxeen dagaalkii Beder. Dhinaca kalena Cali bin Abi Taalib iyo dee saddexdii nina, laba ninoo walaalaayeen, nin magaratay adeer u ahaayeen, dilkaasay sabab uga dhigaysay. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma uu samaynin, waanu la dagaalamay, waana runtii akhlaaqdii islaamku u lahaa. Xataa geed in la jaro iska daa, yani qof dhaawaca in la dhaawac magaratay la jarjaro jidhkiisa oo islaamku in Allaha kataba alixsaan calaa kulli shay. Waxaa maanta gaaladu ay ku faanayso dee islaamku xataa waxaa la yidhaahdaa ninka la odhan jiray Rustam oo ciidankii magaratay Bershianiska inshaa dagaalka loo yaqaana Abdalqaadisiye ayaa saxaabi baa dilay oo si khaasa u dilay. Marka wuu ka xumaaday Qaaqac bin Camri Tamiimi, waa ninkaasoo kale isagoo dhaawaca lama dila buu yidhi, waxay ahayd in la kabo oo dabeeta ma garatay loo soo saaro mubaaraso, marka xooggiisii iyo quwadiisii loo soo celiyo ayay ku habboonayd buu Qacqac bin Camri Tamiimi odhan jiray. Almuhim, Quraysh sidaasay samaysay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyaalihii uu ka digay ee jihaadka ay ka mid tahay muslimiintu marka ay ku jiraan. Marka hore.
Jihaadku dee shuruud buu leeyahy. Muslimiinta gudahooda jihaad ma jiro, oo maanta halka dee ay wax ka qaldameen inaad ku jihaadto dadka muslimiinta ee masaajidka ku jira ama dee dad islaama oo meel degan. Laakiin jihaadkani waa jihaadkii gaalada lala dagaalamay, waa kuwii 360da sanam haystay. Qabiiladu sanam bay lahayd, jilibku sanam buu lahaa, inanku sanam buu lahaa, aabbuhu sanam buu lahaa. Gurigu hadduu toddoba qof ka koobanya, qof walba sanam yar buu gaar u haystay. Kuwa ayay ahayd mushrikiinta ee Kacbada 360ka sanam dhintay ee la dagaalamay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadii runtii ee la yaabka lahayd waxa uu yidhi saxaabiga loo yaqaano Kacab binu Maalik, waxaan arkay buu yidhi nin aada u dagaalamaya oo muslimiinta dhexdooda aada uga dagaalamaya, oo dabeete markaasaan idhi talow ninkaasi iyo hebel mays heli doonaan. Dabeeto anigoo waa Kacab binu Maalik oo aniguna isle haddii uu dadkaa kale soo dhaafo aad dhinacaaga kaga qabatay, ayuunbaa waxaan arkay buu yidhi ninkii oo markiiba uu la kulmay nin muslimi oo uu halkiisa ku dilay. Dabeeto sidaasun baan u eego, waaba Abudujaana buu yidhi, saxaabigii loo yaqaanay Samaak binu Khash. Dagaalka runtii waxaa ka qayb qaatay dumarkii muslimaadka, Caaisha bintu Abi Bakar waxaa ka mid ahayd Ummu Sulaym. Maalintaasi xijaabkoodii bay adkaysteen. Waxyaalihii ay qabanayeenna waxaa ka mid ahayd in ciidanka ay dhaawac tiraan, islamarkaasi ay aada iyo aada u waraabiyaan, oo dagaal baa socda kolba biyaha ay keenaan, markay intaa waraabiyaan haddana ay noqdaan. Walidaalik waxa weeye waxaan arkayay buu yidhi, isagoo runtii saxaabigaasi ka warramaya, Caaisha bintu Abibakar iyo Ummu Sulaym oo kolba intay biyaha qayb waraabiyaan haddana cararaya, haddana waraabinaya, haddana cararaya. Waxaa ka mid ahaa dumarkii wakhtigaa ka qayb galay ee waraabinta iyo dhaawaca ilaalintiisa iyo dhaawactirinta aada uga shaqaynaya Ummu Ayman. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ninka loo yaqaano Xibbaan ayaa markuu ka yaabay Ummu Ayman shaqadeeda ayaa waran buu ku soo galay. Walidaalika waxa weye warankiiba waxoogaa gaadhsiiye, markaasay dhacday, markaasuu aada iyo aada ugu qoslay. Ninkaasi Xibbaan la odhan jiray oo ka mida mushrikiinta. Dabeetna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Sacad ku yidhi, war u jawaab ninkaasi. Markaasaa Sacadna uu waran ka horgeeyey ninkaasi. Waxaa la yidhaha intuu dhaawacay ayuu dib u dhacay, markaasay cawradiisii faydantay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, istaqaada laha Sacad. Ummu Ayman waxaa u aaray buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Sacad, ajaaba allahu dacwatahu, Ilaahay ha aqbalo dacwadiisa. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Sacad bin Waqaas kaana mustajaaba dacwa, maadaamuu rasuulku u duceeyey wuxuu ka mid ahaa dadkii ducadooda la aqbali jiray. Maalin baa ninbaa Cali bin Abi Taalib buu yihi, war kadaa Cali, ha waxba ha ka sheegine. Markaasuu sii dayn waayo oo soo hadalkii sii waday, halkiibuu ku habaaray baa la yidhaa. Marka halkiibuu ku indhabeelay ninkii oo laga kaxeeyey. Imisaanu lahayn war Cali bin Abi Daalib daa buu yidhi Sacad bin Waqaas. Walidaalika waxa weye kaana mustajaaba dacwa, maalintaa laga bilaabo Ilaahu dacwadiisa la aqbalaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Oo Ummu Ayman oo ahayd dumarkii dhifta ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam tabantaabiyey ka mid ahayd. Waxaa runtii xusub mudan Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u ooman buu biyo u keenay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa arkay biyihii in ay yihiin biyo dhooqo badan leh. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wejigii ayaa uu ku maydhay isagoo dhiigga iskaga maydhaya, laakiin biyihii muu cabbin.